Xirfad baro, xirfad baro, xirfad baro waa erey maalin kasta dhagahayga ku soo dhaca, adigana sidoo kale aan filayo inuu dhagahaaga ku soo laablaabtay. Laakiinse waxa aan haddana isweydiiyey sida ugu wanaagsan uguna dhaqsaha badan ee aan xirfad ugu baran karo, maadaama aan dhammaanteenba sheeganayno mashquul iyo wakhti la'aan. Muxuu yahay tallaabooyinka ugu habboon ee aad qaadi karto si aad xirfad fiican u barato? Ma jiraa dariiq aan xirfad kasta ku baran karo wakhti kooban? Haddiiba uu jiro, muxuu yahay dariiqaasi? Maxaan u baahanahay si aan xirfad u barto sida ugu dhaqsaha badan anigoo mashquulsan oo aan wakhti badan haynin? Haddaba hayga degdegin. Haddii aad su'aalahan qabto, anaa jawaabtoodii maanta ku haya. Maadaama aan hore su'aalahaasi isu weydiiyey, xalkiina raadiyey, weliba aan soo helay midkii ugu fiicnaa ee aad raadinaysayna noqon doono insha Allah, si aynu u noqonno kuwa ugu fiican marka ay timaado barashada xirfadaha iyo tartanka suuqa shaqada, kaasi oo aad looga tixgeliyo badnaanta iyo ku fiicnaanta xirfadaha kala duwan ee suuqu u baahan yahay. Yaanan waxba hadal kugu daaline, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ka hor intaanan muuqaalka u gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad kanaalka kusoo biirto oo aad subscribe saarto si ay kuu soo gaadhaan muuqaaladayada kale ee xiisaha badan. Waxa aan baadhay muuqaallo aad u badan, sidoo kale waxa aan akhriyey buugaag fara badan. Waxa aan soo helay buuggii xalka u noqon lahaa, kaasi oo kaa caawinaya inaad sida ugu fiican uguna degdega badan aad uga baran lahayd xirfad kasta oo aad jeceshahay, kaasi oo kuu noqon doona waddada iyo pointiga aad ka bilaabi lahayd safarkaaga xirfad barashada. Waana buugga magaciisa la yidhaahdo The First 20 Hours. Waxaa qoray Josh Kaufman sanadkii 2014-kii. Waxa uu qoraagu leeyahay oo uu kugula wadaagayaa buuggiisa xiisaha badan sida xirfad kasta aad ugu baran karto 20 saacadood. Haddaba su'aal kale ayaa kugu soo dhacay, taasi oo ah: sidee buuggani iiga caawin karaa inaad xirfad kasta ku barato 20 saacadood? Amba waan isweydiiyey su'aashan markii aan la kulmay buuggan, ka hor intii aanan si la yaab leh isugu bedelin xirfadyaqaan wakhtigiisa si fiican uga faa'iidaysta barashada xirfadaha casriga ah. Buuggani waxaa laysku raacay inuu yahay mid ka mid ah buugaagta ugu fiican ee tilmaan u noqon kara qof kasta oo doonaya inuu xirfad cusub barto si uu u maareeyo noloshiisa iyo midda qoyskiisa, taasi oo uu kaga hoos bixi karayo kuna dhaafi karayo khayrkii, maadaama waxaa la isku dhaafay ay tahay hadba sida loo kala xirfad badan yahay iyo sida loogu kala fiican yahay xirfadahaasi, taasi oo aad ka shaqaysan karto dakhli kugu filan. Sidoo kalena buuggani waxa uu ku siinayaa tallaabooyin ay tahay inaad raacdo, kuwaasi oo kaaga baahan ficil, waana kuwa la taaban karo oo qof kasta oo naga mid ahay samayn karo. Waana tallaabooyinka uu qoraagu ku xuseeyo buuggiisa, kuwaasi oo ah tallaabooyinka soo socda, kana kooban sideed tallaabo ama sideed marxaladood. Tallaabada koobaad ee uu qoraagu kugula talinaya waxa ay tahay: dooro xirfad aad jeceshahay oo ay naftaadu ku raaxaysato. Taasi waxay ka caawinaysaa inaad attentionkaaga u soo wada jeediso oodna marnaba ka caajisin barashada xirfaddaasi, una dulqaadan karto sidoo kale barashadeeda. Qodobkani aad buu muhiim u yahay, oo haddii aad isku qaaddo xirfad aadan jeclayn, waxba ku hagaagi maayaan, waadna ka caajisaysaa, oo xitaa haddii caqabad yari kaa hor timaado, waxaa laga yaabaa inaad markiiba faraha ka qaaddo oo aad ka caajisto. Markaa doorashadu waa meesha ay tahay inaad marka hore si fiican isaga hubsato, maadaama aad adigu wixii go'aankeeda leedahay, ayna jiraan xirfado badan oo kala duwan, oo haddii aad mid necab tahay waayimaysid mid aad jeceshahay. Dooro xirfad aad jeceshahay. Tallaabada labaad: dooro hal xirfad oo iska ilaali inaad dhowr xirfadood isku dul wado. Taasi waxay sababaysaa inay tamartii iyo attentionkaagii kaa lumo, kaana caajisto, oo qofna labo qalbi ma leh. Marka waxaa habboon, maadaama wakhtigii yahay mid aad u kooban, inaad hal xirfad diiradda saarto oo wakhtigaaga oo dhan iskugu geyso. Haddii aad doonto, marka ay 20-kaa saacadood kaa dhammaadaan, xirfad kale bilow, inkasta oo aanan anigu kugula talinayn inaad marba hal xirfad meel kaga soo hadho mooyaane, oo marka aad si fiican u barato xirfaddaasi inaad xirfad kale usii gudubto ayaan anigu kugula talin lahaa. Tallaabada saddexaad ee qoraagu buuggiisa kugula wadaagaya waxay tahay: xadid heerka aad rabto inaad ka gaadho xirfaddaasi. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa inaad barato video editingka. Caddee, ma waxaad doonaysaa inaad heer macalinimo ka gaadho, mise inaad keliya naftaada ku anfacdo, mise inaad cid kale ugu shaqayso xirfaddaasi video editingka? Taasi hadhow waxay ka caawinaysaa inaad isqiimayso oo aad tidhaahdo: "Tolow ma gaadhay halkii aan calaamadaystay?" Laakiinse haddii aadan garanayn meel aad rabto inaad ka gaadho iyo hadaf cadna aanu kaaga meel oolin, waxa ay kugu sababaysaa inaad isqiimayn kari weydo. Haddaba qodobkani waxa uu ku leeyahay: marka horeba xirfaddan hadaf iyo heer aad rabto inaad ka gaadho si calaamadso. Tallaabada afraad ee qoraagu kugula wadaagayo buuggiisan cajiibka ah waxa weeyaanay: u jajabi qorbo yaryar xirfadda aad rabto inaad barato. Tusaale, video editingka marka aad rabto inaad barato, marka hore waxaad barataa sida codka loo soo hagaajiyo, haddana ku xigsii jarjarka iyo transitionka, haddana ku xigsii text effectiga iyo animationska. Sidaasi isu dabawad oo hadba tallaabo qaad. Haddii aad laakiinse meel aan habboonayn ka bilowdo, waxaa laga yaabaa inaad si khaldan wax u fahanto, xirfadiina aad Tadbiiqin kari weydo. Tallaabada shanaad ee qoraagu kugula wadaagayo buuggiisa waxa weeyaanay: u diyaari xirfadda aad rabto inaad barato agabkii ay kaaga baahnayd iyo waxyaabihii aad u baahnayd. Tusaale ahaan, video editingka u diyaari laptop ama mobile storagekiisu fiican yahay iyo dhammaan elementiyada. Waxa kale oo u diyaarisaa macallinkii kuu dhigayay ama meeshii aad sida ugu fiican uga baran lahayd ee adiga kugu habboon. Sidoo kale, waxyaabaha kale ee aad u baahan karto xilliga aad ku jirto waxbarashada, sida biyaha, note-ka, qalinka iyo waxyaabaha laga maarmaanka u ah xilliga waxbarashada, sii diyaarso marka hore. Tallaabada lixaad ee qoraagu kugula wadaagaya buuggiisa waxa weeyaane: iska fogee waxyaabaha kaa jeedinaya xirfaddan inaad focuska ku hayso, kuwaasi oo maskaxdaada ka mashquulinaya. Tusaale, hadduu moobilkaagu yahay mid kugu dhow, ka xidh dhammaan notificationka. Haddii uu yahay deegaanka kugu xeeran, ka fogow oo meel degan la tag, taasi oo aad ku dareemayso xasilooni iyo deganaan marka aad shaqadaada ku jirto waxbarasho ee iskaa ah. Qodobka toddobaad ee qoraaga kugula wadaagayo buuggiisan cajiibka ah waxaa weeyaanay: samayso wakhti cayiman iyo jadwal. Tusaale ahaan, hal saac maalin kasta. Ogsoonow, khasab maaha inay 20-ka saacadood isku xigaan. Waxaad wadi kartaa isbuucii ama bil sidaad wakhti u hayso. Laakiinse waxa aan kaaga digayaa inaad istidhaahdo maalin keliya isku xigsay 20-ka saacadoodba, waayo suurtagal maaha. Sida ugu habboon waxa weeye inaad maalin kasta 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo ku bixiso wixii aad baranaysay. Sidaas darteeda waxaa laga yaabaa inuu 2 toddobaad kuugu dhammaado coursekaas ama xirfadda aad rabto inaad barato, taasi oo aad ka gaadhayso heerka ugu wanaagsan. Tallaabada sideedaad, ahna tallaabada ugu dambaysa ee qoraagu kugula wadaagayo buuggiisan cajiibka ah, waxa weeyaanay: samayso wax kugu caawinaya inaad hesho feedback. Maxaan ka wadaa halkan? Waa inaad heshaa macallin ku dhiirigeliya oo ku dhaha waad saxan tahay ama waad khaldan tahay, oo haddii aad khaldan tahay kaa qabta khaladka, ku dhaha waad khaldan tahay. Waxaa nasiib darra ah oo tacab qasaar ah inaad barato xirfad oo aad u barato sidii aan la rabin si aan ahayn, marka aad dadka la hor tagtona wejiga lagaaga soo dhufto oo lagu idhaahdo waxaan aad soo baratay waxba maaha. Markaa xitaa haddii aad keligaa baranayso, fadlan waxa aan kugula talinayaa anigu inaad si toos ah uula socoto casharada aad qaadanayso ee waxaasi aad baranayso ku saabsan. Waxaa kale oo aad samayn kartaa inaad cid kale oo ka aqoon hooseysa ama kula level ah aad xirfaddii u sii dhigto oo aad isla gorfaysaan. Oo waxaa la yidhaahdaa sida ugu fiican ee aad xirfad aad baratay ku xasilin kartaa waa inaad dad kale sii barto. Taasi waxa ay ka caawinaysaa in aqoontii aad baratay ay kuu xasisho oo aad si fiican u fahamto kuguna degto. Intaasi waxaynu kaga koobsanaynaa buuggan cajiibka ah ee la yidhaahdo The First 20 Hours. Waa buug cajiib ah runtii, inaad akhrisaan ayaan idinkula talinayaa. Waxaan ka soo qaadanay sida ugu fiican ee xirfad lagu baran karo. Buuggii maynaan soo wada koobin, buug aad buu u ballaaran yahay. Waxaan kugula talinaya inaad buugga ku laabato oo aad akhrido. Waxyaabo fara badan oo aan kasoo tegay ayaa jira, waxyaabahaasoo dhan inaad ku laabato. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like garayso, sii gaadhsiiso qofka aad isleedahay malaa wuxuu u baahan yahay inuu muuqaalkan arko oo aan arag, saaxiibada gruubyada WhatsAppka iyo meelaha kusii share garee. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like, subscribe, share.